Cilmu qaybkii wixii uurka ku jiray baa dhakhaatiirtii ay haysaa oo laleeyahay ilmihii muu dhadig yahay muu lab yahay. Halkaa sheekh waad ku simbirraxootay, wixii cilmi sirtii oo dhan baad dafirtay. Nebi Khadir weli weeye sida la isku raacsan yahay. Wuxuu markii ay kulmeen Nebi Muuse waa looga sii sheekeeyey. Markuu Nebi Muuse yidhi wax iga cilmi badani ma jiraa, diinta keligaa ma taqaani, waa lagula yaqaanaa. Anu laakiin su-aashii aan doonayaba horta inaan ku weydiiyo arrintan iga soo dhex martay. Kow way soo socotaa insha Allah. Marka maya dee waxa yar danaqday cilmi siri ma jirto, cilmi sirtu way jirtaa. Niman awliye ah rasuulku waa ku ahaa, qalbiga waxa ku jira ayuu ambiyadu daalacan jirtay. Kaanuu yacbiru calaa damaa'ir innaas. Kowdhe cilmu geyb wey tan looga sii warramay Khadir iyo Nebi Muuse waa cilmu geyb. Eegada su-aasha may kale haddaan usoo noqdo, taasi waa taasi. Cilmi sir way jirtaa, niman caarifiina baa jirta oo Ilaahay abuurtay oo awliye ah. Ha, waxaa ka mid ah Nebi Muuse markii uu kusii socday Duurisiina, ninkii suufiga ahaa ee sii faray Nebi Muuse, ma Duurisiinaad aadaysa, ma Ilaahay baad la soo hadlaysaa? Eg, waxaad ka egtaa tafsiirka mujalladka Albaqara u horeeya ka eg. Eeg hadda, maya, diintii baa inoo qoraysaa. Cilmu taqwa jirta ya kitaabka Qur-aankaa bay ku taallaa, kitaabka Qur-aankaa bay cilmi sirta oo dhani ku taallaaba.
Waad ka baydhay dee waxaan Ninkaad
Eeg hadda.
Horta dhegeysada, anagu dhegeysanaya.
sheegayso Sheekh, ninkaad sheegayso dee Ilaahay baa inoo sheegay in Nebi Muuse waktigiisi maynaan joogine, mise nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Xadiis Bukhaari buu ku yaal ama Muslim ama Abu Daawuud ama Musnad Axmed xaw ku yaal.
Sayid Cumar markuu lahaa Eeg hadda.
Ka boodi ka jawaabta. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaygii hore inaad maqnayd iyo in siduu ahaa aanad u fahmin, dee labadaa midkood weeye. Anigu maan odhan rusushu wax geyba oo maqan maba ogaadaanba, laakiin waxaan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka masale diiniya laga hadlayo, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baa xukumta, oo Ilaahay baa yihi fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Wixii dee aad ku murantaan ama aad isla fahmi weydaan, Ilaahay u celiya oo dee waa Qur-aankii, ama rasuulka u celiya oo dee markuu noolaan rasuulkaa loola tegayay. Markuu rasuulku dhintayna calayh salatu salaam, dee axaadiidiisii baa dawiinan oo qoran oo taasaa laga baadhaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa xagga Ilahay baa loola noqon, macnaa diintaa laga baadhaya, oo ra'yi iyo aragti iyo ama qiso qofku meeluu ku arkay iyo oo inay sugan tahay iyo in kale aan ogeyn ama aan sugnaynba, khilaafka laguma garsooro. Ilaahay wuxuu yidhi markuu rususha ka hadlaayey, Ilaahay isagoo iska hadlay wuxuu yihi caalimu lgeyb, Ilaahay waa ka waxa maqan og, falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Intaa sheekh ma macnayn karta? Ikaad waan soo wadaaye, horta intaa ma macnayn karta? Falaa yudhiru calaa gaybi axada macnaheedu wax
Falaa yudhiru calaa qaybihi axadna looma daahirin. Ficilku muxuu?
Wa jazaaka Allah khayr, way dhantay. Waxa Ilaahay uu ka soo reebay, waan ku dhegeysanaya, dhegeysa sheekh.
Ilaa man irtadaa min rasuul.
Waaban soo wadaaba, anaaba soo wadaba, iska yaro sabir, waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Falaa yudhiru calaa gaybi axad waxaanu isla qaadanay macnaheedu inuu yahay qofna waxa geybka Ilaahay uu og yahay uma muujiyo. Yuu ka soo reebay Ilaahay? Ilaa man irtadaa min rasuul. Welina kamuu soo reebin, qof kalena kamuu soo reebin. Rasuul Ilaahay raalli uu ka noqday ayuu Ilaahay qeybka ogeysiiya. Qeybka siduu ku ogeysiiya? Dee waa Ilahay inuu u waxyoodo, sooma? Ila rususha waxyi war kastay ku helayeen, waxyi bay ku helayeen. Markaa taa iyada muran kama taagno, iskuma haysano in rususha waxyaabo qeybo weli aan dhicin Ilaahay waxyi ugu sheegayay. Shaki mala taas, taa waan kugu waafaqsanay, horena waanu sheegay, muran mala taas. Dee wax kaloo hadhay garan ma intaad sheegaysa o dhami waxay ahaayeen rasuullo waxyaabo aan dhicin inta loo waxyooday sheegay. Alif laamim ghulibat iruum, Ruum in laga adkaan doono, wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, iyaguna intaa dabadeed Furus ay ka adkaan doonaan, rasuulku siduu ku ogaaday? Dee Ilahay baa waxyooday, maa diidnada taas? Waxaan waxyahayn buu ku ogaaday. Waa intaan isku waafaqsanayn wey.
Waxyi inay rusushu ku ogaan jireen waxyaabo qeyb oo Ilaahay uu sheegi jiray. Laakiin hadalkaagadi waxaa ka dhex muuqata si aayaddan adiga laftaadu adila macnaysay khilaafsan. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo qof aan rasuul ahayn oo waxyi aan u iman ayaa qeybkii waxa maqan og. Saasaad doonaysaa inaad tidhaahdo. Waxyaabaha taa muujinayana waxaa ka mid a ii kaadi sheekh, waxyiga waa waxyi kale kaas. Waxyigu aynu ka hadlaynaa kaa maaha. Waxyulilhaam la yidhaha baa jira. Ilahay markuu le waxaa rabuka ila naxl, malaku Jibriil baa loo soo diray oo shinida war u keenay maaha macnaheedu. Waynu isla garanayna sheekh taas. Macnaheedu waxa weeyaan waa la ilhaamiyey shinida. Makhluuqaad aan bani aadam ahayn aan caqli lahayna dee Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey waxyaaba dantooda inay iska ilaaliyaan wixii dhibaya. Waa ka Ilaahay subxana watacala amray Nabi Muuse inuu idhaahdo rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbigii waa ka makhluuq kasta abuuray deetana hanuuniyey. Marka shinida waa la ilhaamiyey, waxyu ilhaam baa jira. Nabiyullaahi Muuse hooyadii waxyiga la sheegaya waxyu ilhaam, taa waan kula garanayaa. Taynu ka hadlaynana maaha taasi. Tan aad tidhi Cumar ibnu Khadaab baa yidhi yaa saariya aljabal, Cumar ibnu Khadaab weligii ma sheegan wax maqan iyo qeyb inuu og yahay. Culamaa lislaamna markay masaladaa ka hadlayaan ma yidhaahdaan Cumar baa qeybkii waxa maqan ogaa. Hadduu Cumar qeybkii waxa maqan ogaa, maalintii la dilayay buu sii ogaan lahaa, markaasuu kasii tab dhigan lahaa. Taasina may dhicin. Isagoo salaad subax isagoo saxaabada tukinaya baa Cumar dee la tumaatiyeeyo, waa kii halkaa ku dhintay Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Calaa kulli xaal, tan yaa saariya aljabal hadalkaa uu ku dhawaaqay waxay yidhaahdaan culimadu waa min baab ililhaam, Ilahay baa ku ilhaamiyey inuu hadalkaa yidhaahdo Cumar radia allahu canh. Laakiin inuu Cumar qeyb ogaa iyo wax maqan marnaba culimadu uma deliishadaan. Marka walaal waxaan ku leeyahay, iyadoo Ilaahay warkiisa uu yaallo, Ilaahay uu ina leeyahay, Ilaahay uunbaa qeybka og, walilaahi gaybu samaawaati walard, oo Ilaahay uu leeyahay fi kitaabihi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul, oo rasuulku uu leeyahay laa yaclamu algayba ila Allah, qeybka Allah mooyaane cid kale ma oga. Oo Nebi Maxamed bay hablahaasi ku yidhaahdeen wafiina nabiyun yaclamu ma fi gadi, nebi baana dhex jooga berri waxa dhici doono og. Hadduu rasuulku berri waxa dhici doono ogyi, muxuu ugu beeniyey? Muxuu rasuulku u yidhi laa yaclamu algayba ila Allah, waxaa maqan Ilaahay unbaa og? Tan aad leedahay dhakhaatiirtaaba ogaada qofka caloosha ku jira inuu inan yahay inuu inan yahay, inaad dee aanu fahamsantahay in kala garan maayo. Laakiin culimadu markay qeybka ka hadlayan waxay idhahdaan qeybku waa laba nooc: qeyb mutlaqa, wax Ilahay mooyaane cid kale aanay ogeyn, sida qiyaamuhu goormuu dhici doonaa, qofkani goormuu dhiman doonaa, dhakhtari cid kale oo ogaan kartaa toona ma jirto. Qeybka nisbiga macnihiis waxa weeye wax dadka qaarkoodna u muuqda, dadka qaarkoodna ka qarsoon. Tusaale aad ku fahamtaan baan idin siinaya. Hadda inagu soo Xarshin caawa ma joogno, masaajidkan ma dhex fadhino. Masaajidkan waxaa ka dhex socdaa inaga qeyb miyuu inaga yihi? Ya inagama hadde inagu dee soo inagan shaahidka waahba waxaanaynu ku hadlayniyo waxaa halkan ka socda. Laakiin qofka tusaale ahaan jooga Jigjiga ka warrama, waa ka qarsoon yahay soo maa? Qeybku hadduu qeyb nisbiya yahay oo wax khalqiga qaarna ka qarsoon qaarna u muuqda, lama yidhaahdo waxa weeyaan ciddaasi qeyb bay ogaatay, lama yidhaahdo. Wixii qeybba maba ahee waaba mushaahadba oo wuxuu arkayaba qofku. Marka malagu uu amarka Ilaahay fulinayo ee ruuxda uu ku afuufayo, markaasaa ilmaha caloosha ku jiraa qeybnimadii mutlaqa ahayd uu ka baxay, oo dee malagii baaba ogaaday soo ma, oo Ilaahay ku odhanaya adakarun aw untha, ma laba mise waa dhadig, ashaqiyun am saciid. Markaa dhakhaatiirtuna sidaa malagaba uu ogaaday, markaa qeybnimadii mutlaqa ahayd uu ka baxay, ayay iyaguna dee qalabkanay ku eegayaan wuxuu noqonaya wax mushaahada buu noqonaya, mushaahada waxay arkayaan buu noqonaya, sida iminka tiirka oon arkayo, qofka aanu arkayo. Ha, markaa taasi qeybkii aynu ka hadlaynay taasina maaha walaal. Waxay ka dhigan tahay qof halkan joogo oo roob da-aya, markaa dee isagu arkaya, wuu arkayaaba isagu, ma waa qeyb buu ogaaday baa la odhanaya? Dee qeyb maaha, waaba mushaahada wuxuu arkaya. Laakiin qofka meel kale jooga warkuna aanu gaadhin ayuu qeyb ka yahay. Marka iyaga qeybka maaha arrinta noocaasi, sida aanu malagaba aanu qeyb aanu uga ahayn. Marka Ilahay ha ku barakeeyo. Taladeedu waxay tahay murmi mayna ee aayadaan ku akriyey waanaad ila macnaysay.
Axaadiid baan kuu akhriyey, waanaad ila macnaysay. Intaasa aynugu filane, aynu ku gaabsanno oo Ilaahay baa warkaa inoo sheegay ee warkaa Ilaahay aynu qaadano. Wixii Ilaahay ka soo reebo rususha ee waxyi ku ogaadayna, wax qeybana iyagana islamaynaan diidin. Taasi marka horena waan sheegay, iminkana waan ku celiyay. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.